Seer Amare inuu ka degay Laascaanood oo uu qaabka dagaalka iyo sida loo mataqaana maxaa loo dagaalamay inuu macluumaad badan ka soo qaatay, ayadana layskuma hayo. Marka waxa weeyaan waa hawl jirto weeyaan, hawl ay Somaliland indhaha ka meermeeri karto, dhegaha ka meermeeri kartana. 10 jeer inay yidhaahdeen Somaliland baanu ku soo duulaynaa, inay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin jirto weeyaan. Kala Baydh waa la joogsaday, baabuurta dhexdaa loo joogsado, Kala Baydh baa loo joogsaday. Waa meesha Wadajir u dhow weeyaan. Marka laga yimaado Weysha Cad, marka laga soo baxo dooxa u dhexeeya Kala Baydh iyo maxay ahaydeen iyo Weysha Cad baa baabuurta loo joogsaday. Cid dhulkaa degan oo degaan ku ahina ma jirto. Haddii xitaa ay jirto waqtiyada qaarkood oo lasoo qululo, waa iminka waxaa lagu jiraa xagaa kii ugu daraabaa lagu jiraa. La hadlo lagu yidhahdo hawsha ha u noqonina, iyagoon la xidhin, iyagoon waxba lagu samaynin, iyagoo dembigay galin aan waxba laga goynin baa la odhanayay hawshaa mar dambe ha u noqonina. Sina waa loola hadlayey. Marka laakiinse iminka waxay keentay, iminka waxaa dhacday in la yidhahdo durduriyay meeshaad doontaan jiidha, jidka meeshaad doontaan joogsada.
Jabhadda ka dilaacday gobollada Salal iyo Awdal dhexdooda ama Saylac iyo Boorama inta u dhaxaysa. Khadka waxaa toos ugu jira siyaasi aqoon-yahan Maxamed Muuse Shardi oo ahaa isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal, horena shaqadiisa ugu waayay saan idiin sheegnay taageeradu taageeray xisbul xaakimka hadda talada dalka haya ee xisbiga Wadani. Maxamed Muuse Shardi ayaa aada uga faallooda siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda geeskaba. Maxamed, maxaa ka soo kordhay xiisadaasi?
Assalaamu calaykum waraxmat.
Sodhada kheyre, waxaad daawanaysaan waa jabhadda idiin sheegna Awdal State ka dilaacday. Maamulka Somaliland ayaa si toos u qiray in jabhadaasi ay jirto, islamarkaana ay halkaasi ka dilaacday. Xaalku ma sahlano, saanad military iyo hub culus ay haystaan, gaadiidka joojinayaan, jidkaa la isu gelayaa, xaalku adag yahay. Arrintaas waa soo qaadan doonaa, falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa doorashada SSC Khaatumo oo markaasi aad loo hadalhayo iyo cidda markaasi kusoo bixi karto iyo cidda ay tahay iyo dadku taageerada meesha ay u wadaan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Wardheer iyo Caabudwaaq inta udhexeysa oo beelo Soomaaliyeed ay ku dagaalameen, dhimasho iyo dhaawac halkaas ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Puntland ee markaasi howlgallo waaweyn ka sameeyey deegaanada Calmiskaad, ciidamadooda oo markaasi ku raad jooga kooxda Daacish halkaas ku sugan, iyo nimankii shalay markaasi soo banaan baxay, ciidamadii sheegay in iyagoo dhaawaca wax loo qaban waayey oo ayagana aan jawaab idinkaga hayno. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray arrin aan idiin sheegnay oo shalay aan idiin soo gudbinay ee Awdal State inay jabhad ka dilaacday. Jabhadaasi waxaan idiin sheegnay inay Saylac iyo meesha la yiraahdo Boorama dhexdeeda ay ku jiraan, qaybo kalena dhulka howdkeena ku jiraan aan idiin sheegnay. Jabhaddii hadda si toosa usoo shaacbaxday, banaanka ayay timiday. Waa kuwa dadka ka cabaadayo, jidkana loo galay, halkaas way xiran tahay, lama mari karo, dhibaata nagu haysata ay dhahayaan. Horta jabhaddan waa run jabhad la sameeyey waaye. Weliba hadda ninka waxay kaabaha u ah waxay leeyihin waa nin Laascaanood tababar kusoo qaatay. Ma sahlano jabhadda Awdal State, ninka ugu sarreeyaba Laascaanood tagay leeyihiin oo tababaro iyo wax kusoo qaatay. Marka ma sahlano jabhaddaasi, howlgallo waaweyn ay sameynaysaa. Horeyna waa u sheegnay wixii lagu duulayay sheegayaan oo in beesha Isaaq lagu soo duulayo, waxyaaba fara badan oo sheegayaan. Horeyna waa u sheegeen, waxay yidhahdeen SNM aan iska celinayna annaga, SNM markaan meel iska saarno, xaquuqdeena aan ka dhacsano, kadibna Ethiopia markaas aan iska difaacina dheh. Marka xaalku ma sahlano, jabhaddaasi waa jabhad culus. Muddo fara badanaa la dhahayay Samaroon iyo Ciise iyo waxba ma sameynayaan, waa dad masaakiina, howlo badan, waa dad iska iskuuleeya, waxaasa la dhahay. Hadda laakiin xaalku ma sahlan, arrintu way ka bedelan tahay. Dagaal ayaana laga baqay dhulkaas inuu ka dhaco. Ciidanka Cabdiraxmaan Ciraa laga yaaba inay weeraraan halkaas. Laba mid moogi, in wadahadal lala geli doono oo wadahadal lagu soo saari doono, ama in dagaalku uu socon doono, dhulka laysku dagaali doono. Labada mid waaye. Inay halkaas dagaalka qarxi doono waa shaki la'aan. Ciidankan inay soo toos soo dhiibayaan uma badno, waa sababtoo qorshe u baxeen ayaanba sidaas ahayno. Inay isdhiibaan maaha qorshe u baxeen, waa inay dagaalamaan oo ay wax iska dhiciyaan, kadibna xaqooda ay saas ku raadsadaan. Waa qorshaha loo dejiyey. Qurba jooga ku jirto, ganacsataa ku jirto, dad fara badan oo deegaanka ku jiro. Marka howl culusaa kusoo furantay ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Xataa Muuse Bixi rag kalaa laga yaaba inay ku jiraan oo baashan ma sahlan, siyaasadda la isla gediyaa. Muddooyinka lasoo dhaafana eed fara badanaa loo jeedinaya Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya loo heshiiyey intuu ka baxay, waxyaaba badanaa isugu aadan ee dowladnimada Somaliland u dhamaatay. Arrimahaasaa la wadwada. Marka halkaasay baasha maraysaa. Waa arki doonaa jabhadaas, ishaan ku hayn doonaa. Haddana waa arkaysaa calaacal kasoo yeerayo. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, doorasho ayaa loo diyaar garoobayaa. Nin dad badan oo musharaxa soo gaaray, Cabdirasaaq Ataash nin la yidhaahdo oo wato Cabdirasaaq Khaliif, rag kaloo sida Maxamed Jabuutaawi, rag kaloo fara badan.
Horta doorashada way kala tahay. Hadda doorasho berri dambe dhacaysa horta ma jirto. October ayaa golaha deegaanka la sameynaa, January sanadka cusubna waxaa dhici doonta xildhibaanada, ka dambaa madaxweyne la dooranaa. Marka 6 bilood, 7 bilood had kadiba yaan la isku daalin, wax doorasho leh ma jiraan. Cabdiqaadir Firdhiye sii joogaya. Laakiin waxaan la yaabanahay maalinta xabadda bilaabatay raggii ka tegay magaalada Laascaanood inay maanta inta soo laabtaan ay yidhaahdaan annagaa baashi, annagaa ubax wadno, shaqada annagaa qabanay, Cabdirasaaq Khaliifaa la dooranaa, hebelow kalaa la dooranaa. Waxaas horta leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay magaaladaasi ee Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye dhib badan oo kasoo maray 2da sano barka lasoo dhaafay ee dadka dibajoog ahaayeen, howl culus oo ku jiray. SSC waxaa waye jiidaha dagaalku la joogay, safarka muusan aadin. Hal mar oo hadda oo soo raadinaya, maxaa la yirahdaa, madax nimankan maamul ahaantada u raadinaya oo tagay Muqdisho mogiye, inta kale Cabdiqaadir Firdhiye intuu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waa nin halganka usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay. Ninka buurta igala baxay beerka ka ogsooni, ninkii waxaa la yidhahdaa Burunji inaga cunay markaasi u yimid beerka ka ogsooni. Hor dadka way kala duwan yihiin. Reer SSC na waxaa waaye dad dabaala ama dad wax fahmaya. Waxay la tahay in Cabdiqaadir Firdhiye isku jisaari doonin. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye ku jisaaran ninkii habeen iyo maalin u taagnaa ee dagaalka meesha aragta la galay ee kuleelkii dhibaatadii dhaawac la qaybsaday, in maanta la yidhaahdo suuragal ma ahayn nin diyaarad ku yimiday. Cabdirisaaq Khaliif nin xun ma aha, waa nin fiican oo halganka meel fiican uu ka galay, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye halgankiisa inta la ilaabo nin kale hala soo ordo. Haddaba ra'iisul waa u sheega aniga, haddii Cabdiqaadir Firdhiye ay iska bedelaan oo nin kale ay doortaan, laba mid ay noqonaysaa: mid in Puntland lagu daro ama in Soomaaliya lagu daro. Hadalkaas maanta meel iga qora. 2 sano iyo baraa SSC Khaatumo arrimaheeda ka hadlayay, warbaahinta ku jiray, ka taageeraya SSC dulmiga loo geysanayo Somaliland kusoo weerartaan taageeray oo ku dhex jiray arrintaas, siyaasadooda si fiican ula socdaa. Laba mid hadday sameeyaan SSC Khaatumo dhiiqada ugu badnaada geli doonaan. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye ay bedelaan, laba mid aa dhacayso: in Somaliland lagu biiriyo iyo in Puntland lagu biiriyo. Maamulkaas waa fashilma, iga qora. Haddii laakiin Cabdiqaadir Firdhiye oo soo laabto, dowladda Soomaaliya oo la jaan qaaday, howlo badanna waa soo qabtay, halkaasna waxaa waaye baashi way ka hirgeli doontaa. Waa haddii Cabdiqaadir Firdhiye soo laabto. Hadduu soo laaban waayo, soo maha, SSC waa ahaatay. Iga qora hadda taariikhdaas meel ku qorta. Ama Cabdiqaadir Axmed, maxaa la yidhaha, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar aan dooranay dhaha, ama maxaa la nin kale aan wadanaa dhaha, ama maxaa la yidhahdaa Jabuuti aan dooran dhaha, ama nin kale aan wadanaa dhaha, waxaa rabtiin dhaha. Labada xildhibaanada hadda soo bixi doono qayb ka mid ah Somaliland iyo Puntland ay u iibsan yihiin inay doorashada hadday qof iyo cod dhici weyso waay. Dhaqaalaha ragga musharaxiinta qaar ah hadda dhaqaalaha ku socdo, rag fara badan oo dhaqaale ku socdo, magacyadoodu ma sheegaya raggaas dhaqaalaha ku socdo, laakiin hal qashaan siina SC waxay tahay haddii Cabdiqaadir Firdhiye iska bedelaan, SSC ma jiri doonto, ama Puntland ku biirayaan ama Somaliland. Taas iga qora. Arrintaas waa ka gudbayaa. Waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka dhacay oo u dhexeeya beelaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Caabud Waaq iyo meesha la yidhahdo Wardheer inta udhexeysa degan. Beelahaasi waxay kala yihiin Mariixaan iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Haddii hoos loo sii dhacana waa qayb ka mid a Mariixaan, niman la yidhahdo Reer Diini iyo niman la yidhaahdo ayagana Reer Biciidyahan. Nimankaas ayaa isdagaalay, ayagana waxaa wadada iska dileen. Marka horena waxaa bilaabay dilka, waxaa bilaabay nimanka, waxaa bilaabay Mariixaanka ah, waxay dileen la sheegay nin Reer Biciidyahan ah. Kadibna waxaa baabuurka lagala degay saddex nin oo Mariixaan ah, saddexdiina waa la dilay oo waxaa dilay Reer Biciidyahan. Marka afar qof oo dhimashaa la kala marayaa, mid Mariixaan laga Mariixaan marka hore mid laga dilay Reer Biciidyahan oo ay dileen nimanka la yidhaahdo isheegeen Reer Diini, oo ayagana markaas jawaabta ay bixiyeen saddex laga dilay. Marka xaalku ma sahlan, saddex dhimasho Mariixaan ah iyo hal dhimasho, maxaa la yidhahdaa, Majeerteen ayaa la marayaa. Almuhim waana dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas waa arrin halisteeda leh, ugaarsiyaa socdo, hub aruursiyaa socdo, dagaalna inuu ka qarxaa dhici karto. Arrintaas ishaan ku hayn doonaa. Ilaahay beelaha Soomaalida ha kala qaboojiyo. Waxyaabaa la isku haystan waa wax aan micno lahayn, adiga duur iyo daaqsin iyo arrimo saas, waa wax kaloo hadda weyn ay isku haystaan ma garanayno. Beri waxaa loo dabaaldegi doonaa 1da Julaay hadduu Ilaah yidhaahdo, waa maalinta xornimada Soomaaliya iyo midowga gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Soomaaliya beri dabaaldega ay dhigi doonto mid lala yaabo noqon doona. Soomaaliya dabaaldega beri dad badan aan niyad jabi doono, dad badanna way farxi doonaan. Inta Soomaalinimada jecel beri way farxi doontaa, inta Soomaalinimada nacabna beri way niyad jabi doontaa. Hadalkaas meel ku qora. Dabaaldeg heer sare ah, diyaarado wato, dabaabaad wato, ciidamo diyaarsan wato ee beri dhici doono. Marka dad badana waxay dhihi doonaan, war macquul maaha, Soomaaliya miyaasaan u dabaaldegayso? Marka ishaan ku hayn doonaa dabaaldega beri dhici doonana hadduu Ilaah yiraahdo. Isha ku hay buraha Calmiskaad. Ciidanka Puntland ayaa karbaash la daba taagan kooxdii Daacishta halkaas ku sugnayd. Ilaa iyo haddana waxaa baadigoobkeeda ku jiraan duurka iyo hoodka meelaha ku dhumanaya ay kaga daba tageen. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waa guul ee gobonimo usoo hoyatay reer Puntland, meel fiican ayayna maraysaa. Midda kale, shalay ciidamo ayaa markaasi soo baxay oo markaasi ka cabanayay mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii la qaatay oo la burburiyey.
Ama lacagta xataa xajka lagu aaday. Arrintaasi jawaab ayuu ka bixiyey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni. Boosaasay kasoo banaan baxeen niman adiga 30 ilaa 40 gaaraya ahayn. Ugu dambeyntiina Saciid Deni wuxuu amray in Garowe isbitaalka weyn loo wareejiyo, daryeel fiicanna la siiyo. Marka halkaasay meel fiican ka baxday, waana ishaan ku hayn doonaa dadka siyaasadda ka faa'iidaysta isla markii qaladka maamul oo galo ama dowlad ay gasho, dadka la soo ordomanin. Aniga baasha meesha ku dambeysaan ku biishubanaan marka hore fiirnaa, ka dambana waxaa waaye muhiimadda dagaalka ka dhexeeya dowladda iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh annaga waxba nagama gelin. Waxaa wax naga galaan keliya dhaawacyada iyo dhibaatada meesha ka jirto inaan sheegno oo keliya. Marka mahadsantii barnaamij Garee Melf gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, xadrinahay fi amaanillah.